Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulamo gaargaar ah la qaatay qaar ka mid ah madaxda maamulada iyo xisbiyada mucaaridka. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniga Somaliland oo dhaliilo u jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka qayb galay daahfurka xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland oo kulan la yeeshay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada Qardho. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda maamulada iyo xisbiyada mucaaridka. Waryahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamo gaargaara la qaatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulamadan oo ka qabsoomay hoyga ra-iisul wasaare Rooble ayaa diiradda lagu saaray sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha horumarinta ee ku salaysan marxaladda uu dalka ku jiro iyo in doorashadu ay ku qabsoonto wakhtigeeda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay ka dhageystay talooyin iyo tusaalooyin ku saabsan fikradahooda ku aadan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka oo dhammaan mudnaanta koowaad u leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu sheegay. Sacaritaadka SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniga Somaliland ayaa dhaliilo u jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xogaye ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare xisbiga mucaaradka ee Waddani, Aftax Siciid Jaambiir, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa eedeymo ballaaran dusha ka huwiyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wuxuuna sheegay in wasaaraddu ku fashilantay hawshii qaranku u igmaday. Xogaye Aftax oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in tayada waxbarashada dugsiyada dawligii ay ka wanaagsan tahay tayada waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schoolska, iyagoo sheegay in kaalinta koowaad ay galeen ardayda ku nool goobaha miyiga, iyagoo warbixintooda ku sheegay inay 80% keeneen ardaydaasu. Ardayda dugsiyada dowladda dhigatee ku nool goobaha magaalooyinkuna ay kaalinta labaad galeen, iyagoo ku qiimeeyey 70% inay siiyeen ay heleen. Kaalinta ugu hooseysa waxay warbixintooda ku sheegeen inay galeen dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyagoo qiimeynta ku siiyey 66%. Inagoo ogsoon tayada waxbarashada guud ahaan dalkeenna, inagoo ogsoon tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah, inagoo ogsoon inaanay helin macallimiinta dhigtaa dugsiyada dowladdu mushahar ku filan, ayay warbixintaa soo saareen wasaaradda waxbarashadu. Waxaynu ka wada warqabnaa in ubadkiinu ay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, idinkoo qaranka uga mas-uula, mushaharna ku qaataa waxbarashada iyo maamulidda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxay ahayd inaydu warbixinta nala wadaagtaan markaydu ubadkiina iyo carruurtiina aad ku aamintaan dugsiyada dowladda. Markaa waxay noqon lahayd wax wanaagsan, laakiin warbixintan waxaanu ka dhadhansanaynaa faan iyo fooladeyn aan meel loo soo marin. Wasaaraddanu qaranka waxay ugu jirtaa boos weyn, waana wasaaraddii soo saaraysay ubaxa iyo hogaamiyaasha berri hoggaamin doonta dalkan. Laakiinse waxa ayaandaro ah Inay wasaaraddii waxbarashadu la mid noqotay wasaaraddii warfaafinta ee lagu faafin jiray wararka been abuurka iyo brobagandada. Wasaaraddanu qaranka waa u muhiim. Waxaa loo baahan yahay inaan la geliyo juhd iyo dadaal. Ardayda inoo soo baxaysaa waa ardayda mustaqbalka ina hoggaamin doontaa, dalkan hoggaamin doontaa. May ahayn in waxaan gasal yaraatoon ahayn ummadda lala wadaago. Ta kale, 4tii bilood oo ugu dambeeyey ardaydu waxay adeegsanaysay oo isticmaalayeen aaladaha dee internetka. Dee waxaan ka warqabnaa inay wasaaradda lafteedu ay ka cabatay ardayda ku nool goobaha miyigu inaanay gaadhsiin karayn aqoontii waxbarashada oo ku baxaysay online. Markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddaad rabtaan in ay waxbarashada dawligu ay tayo yeelato, ay ka sarreyso waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashooyinka kale, aynu la tartamo waddamada jaarkeena, waa inaynu tayaynaa, tababarnaa, waktina aynu gelinaa macallimiinta dugsiyadaa dhigaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen daahfurka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland. Waryahayga Maxamed Axmed Salaad ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo sii ambaqaadaya.
Waxaa magaalada Badhan lagu qabtay xaflad isugu jirtay wareejin iyo daahfurid. Munaasabadan ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland waxay si rasmi ugu wareejisay dhammaan maamulkii iyo hantidii jaamacaddii hore loo oran jiray Maakhir, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taas oo noqon doonta faraca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, bahda waxbarashada ee gobolka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, saraakiil ka socotay laamaha amniga, maamulka jaamacadda, waalidiin, isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Sidoo kale munaasabada ayaa waxaa goobjooga Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Intii munaasabadani socotay ayaa waxaa laga hadlay marxaladii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddan.
Ujeedada kulankeenna iyo xafladeenna sida boodhka ka muuqata waa xafladda waa daahfur iyo wanqal cusub oo loo wanqalayo jaamacaddii Maakhir oo mar labaad loogu wanqalayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland magaalada Badhan. Waa maalin taariikhi ah, 24-ka bishii sagaalaad 2020, jaamacaddii Maakhir oo haddii iyadu aanan jirin oo iyada aan la asaasin maanta aynan suurto gasheen in la daafuro Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dhalashadii ay noo dhalatay taariikh bay lahayd. Waxaan maanta aan aada ugu mahad celinaynaa guddoomiyaheenna Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale. Sidaa daraaddeed waxaa Ilaahay mahaddiisa oo guul weyn ah in maanta uu barnaamijkaas inoo hirgalo. Waxaa marka si rasmi ah maanta u dhaqangeli doona in si rasmi ah maamulkii heer state ee dowladda Puntland ay si rasmi ah ay ugu wareejiyaan, iyadoo hore loola kala wareegay dowladdii federaalka ahayd oo iyadu si toosa u maamuli doonta kambaska ama faraca magaalada Badhan ee Puntland, in maanta si rasmiya loo wareego oo iyagu ay maareeyaan oo maamulaan ayaa maanta halka laga guntaya.
Annagoo ah wasaaradda waxbarashada ee Puntland, in aan jaamacaddii hore loo odhan jiray Maakhir in aannu maanta ku wareejinnay guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliyeed oo ay maanta ka bacdi noqon doonto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Badhan. Waa mahadsanti.
Annagu in alla intii tabarteena hakran mayno. Ilaa hadda waxaan Xamar ku haynaa 5000, in 5000 oo kalena meeshaan ay timaado ayaan dadaalka u badan gelinayna. Ilaahayna waa nagu garab galaa insha Allahu tacaala. Markaan nimide, markaan fiirinay ardadii iyo siday yihiin, horta waxyaalaha aan rabo hadda inaan idhaahdo waxaa waaye halkan waxay noqon doontaa xarunta joolojiyada Soomaaliya. Ardada sanadkan la qaadanayana ardada ugu horeysa waxay noqonaya ardada joolojiya dhigan doonta haddii la yidhaahdo. Inta kale markii lasoo deji arki doontiin, laakiin jooloji inay idiin timiday intaasaan raba inaan kugu bishaareeyo.
Reer Baran waxay maanta markhaati ka yihiin mas-uuliyaddaasna alla hortii aanu qaadnay in jaamacaddii Maakhir ee Baran Puntland in maanta lagu wareejiyo Jaamacadda Ummadda, ayna saacaddan waxay ka bilowda ay noqon doonto faraca Jaamacadda Ummadda ee faraca Ummadda ee Puntland inay noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyaddaas in Alla nala garab galo, sida naloogu dhiibana inaan meeshaan kasii amba qaadi doono, aana ka soo bixi doono waajibaadka na saaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrintaas marka jaamacadda ah waa fursad fiican, juhdi badanna loo soo maray, meel shishana ay ka soo bilaabatay, in laga faa'iidaysto baa muhiim ah. Guul cid walba oo maaragtay halkan laga xusay, waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin, meel kastoo laga keenay iyo dhibaatadii loo soo maray taariikhdeedii waa naloo sheegay. Fursaddaas marka waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan carruurteenna, carruurta Soomaaliyeed oo imaanaysa oo dhan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniga keliya waxaa farxad ii ah oo qiimayn iilah, wax kasta ha noqotee, waxa weeye waxaa qiimayn ii ah in maanta jaamacaddu ay soo gaartay inay noqoto farac ka mida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Intaasaa aniga guli ah. Markaan intaa warkaa uga gudbo, waxaan leeyahay guushii waa wada saarannahay, doontii guusha waa wada saarannahay, dhammaanteenna waan wada guulaysanay. Ha loo diyaargaroobo in ummad Soomaaliyeed la qaabilo oo loo noqdo in, maxaan ku rahdaa, halkan xarun ummadda Soomaaliyeed ay noqoto.
Waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa guul baynu joognaa, guul baynu gaadhnay. Maanta haddaynu gaadhnay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo aynu awal ka soo bilownay, dee Baran bay ahayd baynu awal ka soo bilownay, maanta waxay maraysaa ummadda Soomaaliyeed, berrina kor bay uga kacaysaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay horumar iyo barwaaqo aynu gaadhno. Jaamacadda qurana maaha horumarku, gobolka Sanaag waxaa loo baahan yahay wixii horumara oo dhan in sidaa loo hanto.
Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Maamulka gobolka Bari ayaa kulan la qaatay guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo sidoo kale agaasimayaasha wasaaradaha ee gobolka Bari. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii dhammaystiraya.
Kulankan oo diiradda lagu saarayay shaqada ka socota gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, ayaa waxa uu dhex maray mas-uuliyiinta gobolka Bari, agaasimayaasha wasaaradaha ee gobolka Bari iyo sidoo kale guddoomiyaasha xaafadaha ee degmada Boosaaso, si loo helo shaqo bulshada wada gaadha iyo horumarinta adeegyada muhiimka u ah bulshada ayaa muhiimadiisu kulanka ahayd, waxaana qof walba oo mas-uula lagu xoojinayay sidii uu u dardargelin lahaa kaalinta uu shaqada kaga leeyahay. Ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Garoon, oo markii kulanku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan.
Shirkan waxaa noo qabtay guddoomiyaha gobolka, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu isugu keenay isuduwayaashii wasaaradaha, maamulayaashii wasaaradaha oo dhinaca degmooyinka, madaxdii xaafadaha, madaxdii kasii hooseysay oo laamaha xaafadaha, annagoo madaxdii degmada ka mid ah, guddoomiyihii gobolka, qaybta amniyaadkii dhammaantood. Shirkaas wuxuu muhiimadiisu ahayd in la isxog waraysto cabashooyin xagga dadweynaha kaga yimi mar iyo labo buuna ugu dambayntii saldhig u ahaa inuu halkan isugu yimaado oo ay dadweynuhu dareemayaanin sida iyagu u dhigayaanin waxyaalo badan oo waxqabad ay u baahnaayeen ama yimi magaalada oo ama dowladda ha ka yimaadeen, hay-ada ha ka yimaadeen, siday rabeen inaynu soo gaarin. Marka gudoomiyuhu aad buu mahadsan yahay. Dhammaan madaxdii, isuduwayaashii wasaaradaha iyo maamulayaashii dhammaantood, madaxdii xaafadaha, waa la iswaraystay, waa la cid wala meesha koseeka ka qabtay ayay ka hadashay. Si 100% ah Ilaahay baan ku mahadinaynaa ayaa laysu afgartay. Waxaana meesha ka soo baxday inaan wax dhibaato ahi jirin, laakiin si guud dee waxqabadkii guud oo waxtarka meelaha waxtarka inay karoonaha iyo waxyaalo badan oo ayaantan xayiraa inay daciifiyeen, laakiin wax xagar la yidhaahdo aana jirin, wax dhinac ka maray ama si xun loo maamulayna aana jirin. Marka shir loo baahnaa buu ahaa inuu shaki saaro dadweynaha iyo madaxdooda iyo madaxda ka sarreysa oo waxa weeyaan ay gobolka iyo isduwayaasha kulligood ka wada mid yihiin, degmadu ka mid tahay, si midnimo shaqadu midnimo u socoto. Maxaa yeelay mar kasta oo la wada jiro waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka, amniga iyo yani habsami u socodka shaqada dawliga ah.
Aad baan ugu faraxsannahay.
Kulamadan la xisaabtanka ah oo wado maamulka gobolka Bari ayaa muhiimadiisu waxay tahay wada shaqayn dhex marta mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Bari ka howlgala si loo horumariyo adeegyada muhiimka u ah bulshada gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Tababar lagaga hadlayey ka hortagga masiibooyinka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waryahayga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Tababarkani oo ahaa mid socday muddo 2 beri ah ayaa xubnihii kala duwan ee kasoo qaybgalay lagu barayey habka howlgalka yareynta khataraha aafooyinka. Ka qaybgalayaashii ka faa'iidaysanayay tababarkaasi ayaa ka warbaxshay waxyaabaha ay ka barteen intii uu socday tababarkaasi, iyagoona u mahad ceshay hay-adda Hadma iyo macallinkii bixinayay duruustaasi.
Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa lecturekii labadii beri halkan taagnaa oo cashirkana siinayay. Juhdi badan buuna geliyey, anaguna feedback baan ka soo celinay waxyaalihii aan aaminsanayn, conceptyo badan oo laysu keenay. Mar walba waxaan focuska saaraynay disaster management si loo musiibada loo yareeyo disasterka. Marka aad baan u mahadsantihi dhammaantiin.
Aad bay annaga noo taabanaysa degmada Caluula haddaan nahay. Waxaan ka mid nahay meelaha ugu nugul oo ay ka dhacaan aafooyinku. Hay-adda Hadmana aad baan uga mahad celinaynaa waxyaalo badan oo ay ka qabatay hadda soo maray, sida fatahaadihii, waddooyinkii go'ay, sunaamiyadii ka dhacay Jambaala iyo Meeg. Aad baan uga mahad celinayna. Baal dahabana waa noogu qoran tahay hay-adda Hadma si gaar ah haddaanu nahay shacabka Caluula. Hadda shaqooyin ka socdana iyadaa sabab u ahayd. Aad baan uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inay halkaa ka sii waddo.
Runtii ilaa shalay waxaan soo wadnay tababar. Tababarka noocan oo kale ah waa mid ahamiyad gaara leh, dalka u leh, xagga wada shaqaynta u leh buu ahaa. Arrintan ka hadlayna waxay ahayd arrimaha maaraynta masiibooyinka. Waad ogtihiin dalkeenna waxaa ka dhaca masiibo isdaba joogta, ha u badnaato abaarta. Marka waxaan soo jeedinaynaa in lagu midoobo shaqada hadday wax dhacaan, hay-ad walbana roolka ay leedahay ay la timaado.
Maanta halkan waxaa fadhiya oo trainingkan ka qayb qaadanaya oo aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo caqligooda isu keenay waa wasaaradihii, jaamacadihii iyo cid kastoo lagu tuhmayo inay qayb ka noqon karto xal u helidda masiibooyinka soo laalaabtay. Waxaan is leeyahay muddadii halkan aan joognay oo labada beri ahayd wax badan baynu kala faa'iidnay, haddii ay tahay tababar innagana la siinayey iyo haddii ay tahay feedback innagoo celinaynay oo ah waxaa mataqaanaa aynu u aragno inay macquul tahay in xal loogu helo ama maareyn lagu maareyn karayo musiibooyinka noocan oo kale ay soo noqnoqda. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo hay-adda Hadma oo barnaamijkan soo qabanqaabisay iyada iyo saaxiibadeed.
Mareeyaha guud ee hay-adda Hadma, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed, ayaa gabagabadii tababarkaasi soo xiray.
Hawshanu inay meesha ka hirgasho oo aanu abaabullo waxaa mahaddeeda iska lahaa Rabbi iyo hay-adda UNDP oo had iyo jeer nala dultaagan capacity building ama waxa la yidhahdo sidii annaga loo xoojin lahaa awooddayada, mar kasta naga caawisa. Sidaa darteed marka waxa weeye inay u noqdaan xogogaal waxa meesha ka socda. Waxaa noogu qoran annaga shuruucdayada in lagu daro oo aan weli la hirgelin iskuullada manhajkooda in lagu daro, oo qof kasta oo ardaya oo soo baxaya uu la socdo sidii loola tacaamuli lahaa ama loola tacaali lahaa waxa la yidhaahdo aafada. Aafadu noocyo badan bay u qaybsataa, waxay leedahay heerar badan bay kala leedahay, sidaad halkan ku aragteen. Iyada ma celin karo inagu, laakiin waxaanu yarayn karraa khatarteeda. Waxaan isugu imanaynaa waxa weeye in khatarteeda la yareeyo, iyadana aynu hadday dhacdo maarayno oo aynu maamullo khatarteeda, in la maarayo khatarteeda, in la yareeyo.
Cabdiweli Cagaarana, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Garowe.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Jowhar ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waryahayaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo dirtay.
Maalintii shalay ahayd 215 ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa codkooda kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuu noqdo wasiirka koowaad ee dalka. In ka yar 151 cisho ayaa ka harsan muddo xileedka xukuumadda Soomaaliya.
Waxaana horyaala daadejinta iyo fulinta qorshe hooleedka doorashooyinka ee dowladda cusub ee dalka uu yeelanayo. Haddaba afti weydiin aynu ku sameynay siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaaladani Jowhar ayaynu ku weydiinay su-aasha ah muddada harsan iyo howlaha adag ee doorashooyinka oo dhinac ah iyo aragtida qeexan ee xisbiyada ee ah diidada muddo kororsiga dowladda ay samayso si la isu waafajiyo.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee shalay maaragtaa la ansixiyey, cadad lagu ansixiyey 215. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan soo dhaweynaynaa si diiran, waayo waxaan is leenahay xukuumadda haddii si dhisneen maamul goboleedyada hataa hadda sidii Hirshabelle oo kale.
Munaasabadan hadda ee lagu diyaarinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee haddana waqtigiisii waqti uu dhammaaday haddana lasoo keenay meesha, jaanis fiican ay siiyeen telefishinka SBC. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay horta shaqada uu qaban doono waa mid uu Ilaahay ogyahay, taasi awoodda Ilaahay gooni waa, balse ani aragti ahaanteyda markii wax laga weydiyo waxaan is leeyahay ayaa laga rabaa inuu haddana soo dhisto oo meel la yimaado. Marka waxaa laga yaabaa waqti fiican marka in ay haddana uu jaanis yeeli waayo doorashooyinka inay madaxa.
Aad baan aan ugu mahad celinaynaa, aan ugu bogaadinaynaa xildhibaanadii ansixisay. Waxaan u aragnaa higsi fiican aan u aragnaa ra-iisul wasaaraha oo waqtiga hadda baaqiga xukuumadda waa waqti aan xukuumad lagu soo dhisi karin. Ka tala bixin ahaan shacabweynaha haddaan nahay, waxaan ku tala bixinaynaa in waqti la siiyo dowladda, macnaha ee hanaanka dowladda ay ku soo xusho muddo la eg sanad ama wax. Xisbiyada waxa oo dalka dantiisa ka shaqeeya maaha, waa xisbiya dantooda ka shaqeeyo. Danta ummadda Soomaaliyeed kama shaqeeyaane, waxay ka shaqeeyaa dantooda. Danta ummadda Soomaaliyeed waanta waxay ay ku jirtaa in macnaha dowlad hanan qaado, ummaddana wax u tarto, inay waddanka ka hana qaado. Waxayna ku imaan kartaa dowladdoo si waasac la siiyo waqti oo dowlad.
Muddada waa in la kordhiyaa fikirka shacabka ama fikirka aniga xaggayga ah, maxaa yeele waqtiga waa gaaban yahay. Dowladdana waxaa la rabaa in wax badan wixii qaldano dhamma in la saxa. Ha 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 aad iyo aad waa wuxuu u bareeray xilliga hadda lagu jiro oo ku dhiiraday inuu ra'iisul wasaare noqdo oo waddankan isu soo celceliyo nabadeyntiisa iyo muxuu ahay dhinaca siyaasaddaba.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa looga fadhiyaa dhammaystirka iyo dardargelinta amuuraha doorashooyinka dalka ee muddo lagu kala aragti duwanaa, dhowaana aragti siman laga qaatay. Fartuun Cabdiraxmaan, SBC, Jowhar.
Guddiga gurmadka Qardhoha ayaa weli wada qaybinta lacagaha dadkii loogu talagalay ee ay waxyeeleeyeen daadadkii magaalada Qardho kusoo rogmaday. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Guddiga gurmadka daadadkii Qardho oo weli wada qaybinta deeqo loogu talagalay dadkii wax ku yeeloobay biyihii Qardho kusoo rogmay sanadka bilowgiisii ayaa maanta deeqo gaadhsiiyey hantiilayaal gaadiid oo daadadku ay waxyeeleeyeen. Sheekh Fu'aad Aflow iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa ka waramaya deeqaha ay gaadiidlayda gaadhsiiyeen.
Maanta oo bishu ay tahay 24-kii bishii sagaalaad 2020-ka, waxaan maanta qaybinay 86 qof oo ah dadkii baabuurta daadku uu kala tegey ee qaarna uu ka waxyeeleeyey. Weliba 87 qof weeye ayaanu maanta waxaanu ku qaybinay halkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, runtii baabuurta waxyaabaha noogu dhibka badnaa in baabuurka lasoo sugo inuu sax yahay, in la qiimeeyo, shaqo runtii aad u adag bay ahayd. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadkii dhaqaalaha la baxay dibad iyo gudaba Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Intii ka shaqaysay oo juhdi ku bixisayna waxaan Ilahay uga baryaynaa subxana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, annagana Ilahay subxana wa tacaala ajar naga siiyo. Runtii cid walba oo shaqadaas ka qayb qaadatay, maxaan ku leeyahay, ciidankii amniga ilaalinayey, dadkii maamulka nala waday, dadkii ka shaqaynayey, saxaafadda, dowladda guud ahaan, kulliba waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta waa maalintaas aadka u cajiibka badan, dadkaas 86-da 87-da ay wax qaateen oo gawaaridii ah oo dhib ku gaaray. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intii wax la siiyey, intii bixisay, intii ka shaqaysay, saxaafaddii, amnigii iyo meesha aan ku shaqayno, Allah barakeeyo, Allah xifdiyo. Runtii waa guul iyo barwaaqo. Hawshuna waxaan is leenahay si wanaagsan bay ku socotaa, mahaddaasna Ilaahay baa iska leh.
Iyo intii ka shaqaysay.
Waxaa iyaguna sidoo kale goobta ka hadlay dadkii deeqaha la gaadhsiiyey.
Teer iyo habeenkii biyuhu daadku noo yimi, gacantaanala ku hayay, waxbaanala siinayay, waana loo soo gurmaday, cagaf baanala ku qaaday, guryaha waanala ka saaray. Teer iyo habeenkiina wixii nin walba Alla u calfo oo karaankiisa buu qaatay. Waxaanu leenahay meeshii laga soo qaaday buuxiyo barake Allaha gasho. Walaalaha noo soo dhiibay oo na siiyana waxooda Allah u taro. Culimadana gaarsiisay oo khayrka qabta oo aan naga shaxaadinay sidii wax noo gaari karaan noogu qaybsana, Ilaahay idankii addoonku wax ma taray, janno Allaha geeyo, dembigoodana Allaha dhaafo. Ilaahay idankii annagana anigula wixii la siiyey Allah u barakeeyo. Ilaahu saasaanu kaa.
Waan mahadsan yihiin guddiga shaqada ay qabteen, waana ku mahadsan yihiin wixii maaragtay xuquuq aan u lahayn oo gaarigii kuwa waxaan nahay baabuurta biyaha ka galeen. Alxamdulilah, wixii aanu maaragtay xaqiina waa helnay.
Wixii dadka calaf Alla uga dhigay, nin walba saamigii Ilaahay u qoray wuu qaatay, waana ku qanacsan yahay. Waxaa meesha yaal aynu malaynayno iyo ummadda cadadka ay leedahay waa wax kala badan. Culimmada gaarsiisay, farsamada ku gaarsiisay, aqoonta iyo islaamnimada iyo diinta ku gaarsiisay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay idankii xasanaad khayr Allaha siiyo.
Ciise Maxamuud Ciise, SBC.
Warmurtiyada ay ka soo saareen saami qaybsigii lagu dhisay golaha deegaanka ee degmada Galdogob beesha reer Bicdiyahan ee degan degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Nabadoonada, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka iyo haldoorka beesha reer Bicdiyahan ayaa iyaguna baaq u diray dowladda Puntland uu madaxweynaha ka yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Annagoo ah beesha reer Bicdyahan Cali Ibraahim ee degan degmada Galdogob iyo nawaaxigeeda, sida nabadoonada, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee beesha, waxaanu ogeysiinaynaa maamulka Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera arrimaha Puntland golihii deegaanka ee degmada Galdogob in la musuq maasuqay, laguna soo dhisay si cadaaladda ka fog oo dadka deegaanka lagu kala qaybinayo. Arrintaana waxaan u sababeynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo guddigii farsamada ee arrintaa qaabilsanaa oo arrintaa iska indhatiray, islamarkaana sida matalaada loogu leeyahay aan qiimeyn degmada. Qodobka labaad, hadda annaga oo ah beesha magaceedu kor ku xusan yahay, oo ah beel degan degmada Galdogob iyo deegaamada kastamka ku xeeran, islamarkaana dhaqaalaha iyo nabadgelyada tiirdhexaad u ah, in aanaan aqbalayn in aanaan wax matalaada ku yeelan golaha deegaanka degmada Galdogob, suuragalna aysan ahayn in laga tago waxqaybsigii degmada ay ku dhisnayd iyo guud ahaan Puntlandba oo wasiirka arrimaha guduhu uu naga reebay. Ugu dambeyn, waxaan ogeysiinaynaa inaan joojinay wada shaqayntii naga dhexaysay maamulka deegaanka Goldogob inta laga soo dhisayo maamul dadweynaha wada matala oo cadaalad lagu soo unkay. Sidaa awgeed, beeshu waxay isku raacday guryaha ganacsiga iyo gaadiidka u kala goosha degmooyinka iyo ganacsiga suuqa ka furan inaysan wax canshuura ka bixin, maadaama ay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen degmada. Waxaa kale oo ay beeshu ugu baaqaysaa beelaha walaalaha ah oo deegaanka degan daris wanaag.
Cabasho aan ka cabanayno wixii ka dhacay Goldogob oo ahaa golaha deegaanka lagu dhisay oo dulmiga ahaa oo ahaa arkinwaa oo halkan lagu dhisay oo uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Dhaban Cad, taasaan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa waxaa halkan ka dhacay. Waxaan u sheegaynaa marka cid kastoo ay khusayso, sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan baarlamaanka iyo gobolka dhammaan. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha taakuleeya Puntland. Waxaan u sheegaynaa arrintaas in halkaasay ka dhacday wax xaaraan ah oo aan xalaal ahayn oo ah dhib badan oo ah qabiil dhan oo magaalada degan oo la yidhaha reer Bicdyahan oo ganacsato leh oo wax walba leh oo canshuurta laga qaado ugu badan ayaga. Si dhab ah, maaha wax beenbeen ah, maaha waxaan ku andacoonayno been, waa wax jira. Arrintaas baanu ku cambaaraynaynaa, mar labaad baan cambaaraynaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa uu sameeyey iyo waxa uu ku kacay.
Haddaanu nahay beesha Cali Ibraahim oo deegaamada Goldogob ku xeeran degan iyo nawaaxigeeda, inaanan qayb ka ahayn maamulkaas, inay tahay wax annaga naga madax bannaan, maadaama Puntland ay ku dhisan tahay maamulkeeda oo ku dhisan yahay beelo wadaag, Inaanu ka maqannahay waxa kan la yidhaahdo habqaybsigii Puntland ee degmada Goldogob aanu ku lahayn, wax aanan wax ku lahaynna aanan wax ka ilaalinayn. Danta caamka oo la wada leeyahay baa la wada ilaashadaa, laakiin haddaysan ahayn wuxuu wax la wada leeyahay, ciddii leh baa ilaalin karta. Waxaan sheegaynaa maamulka inaan loo dhammayn, maamul loo dhan yahay inuusan ahayn, inuu yahay maamul qol gudihii lagu soo xarxariiqay, aanan wax ka ogeyn, si cadaalada ku dhicin.
Degmada Goldogob waanu wax ka degannahay oo dhisideeda wax ku leenahay, wax qaybsigeeda wax ku leenahay, hadday tahay dhan dhaqaale, hadday tahay dhan ganacsi, hadday tahay dhan dakhli kasta oo dee haatan marakan aysa waxba konsolkii aysa laga qadiyay beesha. Dee waxaan leeyahay dowladda iyo madaxweynaha iyo wax walba ha soo farageliyeen.
Cabdiqani Fa'aad Fiqi, Cabdiqani Xali, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabo u ahaa warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib ugaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tani intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.